بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله محمد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay taariikhdii khulafaa uraashidiinta, dadkii muslimiinta ahaa, saxaabadii rasuulka ee bedelay adduunyadan ee dhanka kale u rogay. Gaar ahaan waxaynu wadinay saxaabigii Abubakar Asidiiq radiallahu canhu, taariikhdiisii iyo siiradiisii dahabiga ahayd. Waxaa inoo joogtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la oofsaday oo geeriyooday. Kadibna saxaabigii Cumar ibnu Khadaab uu khudbadeeyey ee uu lahaa maxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam muu dhimanin, ee waa sara loo qaaday, ammaan Ilaahay buu la kulmayaa, sidii Nebi Muuseba calayhi salaam uu 40kii casho ula kulmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Abubakar Asidiiq baa yimi oo xaaskiisii ama gurigiisii Xabiiba bintu Khaarija buu ka yimi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu qolkiisii galay, waa kii marada ka qaadaya dhunkanayey ee lahaa tibta xayan wa mayitan yaa rasuula Allah. Dabadeedna qolkiibuu ka soo baxay oo markaa Cumar buu la hadlo, ku yidhi isdejiya dadkii muslimiinta ahaa, isagoo markaa doonaya inuu dadka u sheego inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la oofsado uu geeriyooday. Deetana waa kii lahaa kelimadihiisii taariikhda galay ee baalka dahabiga ku jiray: man kana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Warkiinii caabudi jiray Muxamed, Muxamed waa dhintay. Kii caabudi jiray Ilaahayna Alla waa nool yahay subxaana wa tacaala, mana dhimanayo. Markaasuu akhriya aayaddii qur-aanka ahayd: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Moxamed waxa uun weeye waa rasuul ka mida rusushii Ilaahay, isaga hortiina waxaa maray oo isaga ka horreeyay rusul fara badan. Haddii uu dhinto ama la dilo, ma cidhib dambeedkiinni baad dib ugu noqonaysaan, buu yidhi Rabbi subxaanah wa tacaala. Ciddii markaa cidhib dambeedkeedii dib ugu noqotay gaalowda, Ilaahay waxay ku dhibayaan ma jiro, buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Allana waa ka jazaa'i siinaya oo waa ka abaalmarinaya kuwa ku shukriya ee ku mahadiya nicmadiisa. Aayaddaas u akhriyay markaa saxaabigii weynaay Abubakar Asidiiq radi allahu canhu. Markaasay saxaabadii yaqiinsadeen oo ay u caddaatay markaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Kadibna saxaabadii muhaajiriintu waxay ku mashquuleen marka inay diyaariyaan janaasadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar iyo Cumar iyo markaa saxaabadii kale ehelka la ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cabaas ibn Cabdilmutalib iyo Cali ibn Abi Taalib, dhammaantood waxaa lagu mashquulay markaa diyaarintii iyo hagaajintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saxaabadii kale ansaarta ayagu waxay ku shirayeen meesha la dhaho Saqiifa Bani Saacida. Saqiifa Bani Saacida waxa weeye waa meel lagu shiri jiray oo magaalada Madiina ku taalla, gaar ahaan xaafadda Saqiifa Saacida ayay ku taallay, oo waa meel hadh ahayd oo markaa la hadhsan jiro oo la fadhiisan jiray, sida geedkan weyn ee dee hadhaca ah ee Soomaaliduba ku shiri jirto oo kale. Marka halkaasay fadhiisteen oo markaa waxay doonayeen inay doortaan nin madax u ah oo muslimiinta ama dowladda islaamka madax u noqda. Nin bay sharaxeen markaa, saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada radia allahu canhu, saxaabigaasay sharaxdeen. Marka qisadan waxaa soo aroorinaya oo soo warinaya saxaabigii Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, oo uu inoo tilmaamayo amiir ilmu'miniin Cumar Alfaaruq ayaa ka sheekeeyey isagoo mimbarka taagan ayaamihii ugu dambeysay, yacni khilaafadiisa. Deetana Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi dadkii oo dhan waxay ku mashquulsanaayeen, buu yidhi, hagaajinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii reer ansaareedna waxay ku shirayeen meeshan Saqiifa Bani Saacida. Marka saxaabadii muhaajiriinta badankoodu waxay la joogeen Abubakar iyo dee Cumar iyo saxaabadii kale, dee janaasadii nebiga ayay joogeen, kuwa kalena halkaasay joogeen, buu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Deetana wuxuu yidhi annagoo diyaarinaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ii dhawaaqay, buu yidhi, nin leh arrin aad Oo cajiiba baa dhacday, Cumar ibnu Khadaabo, ee soo bax. Waxaa shiraya, buu yidhi, walaaladan reer Ansaareed oo laga yaabo inay soo saaraan war markaa keeni karaya dagaal dhexdeenna ah, ee soo bax. Marka waan soo baxay, buu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Kadibna waxaan u yeedhay Abubakar Asidiiq oo isaguna isoo raacay. Marka intaan jidka kusii jirnayba waxaa naga hor yimi saxaabigii Abu Cubayda bn Aljaraax radia allahu canhu, amiinu hadihi lumma, saxaabigii amiinkii ama saxaabigii ugu aaminsanaa ummadda tanba, Abu Cubayda bn Aljaraax. Marka Abubakar baa gacanta qabto, waanu baxnay, buu yidhi, intayadiiba. Kadibna waxaa naga hor yimi, buu yidhi, laba saxaabi oo badriyiin ah oo ka qayb galay yacni baycat alcaqabati athaaniya ama baycat alcaqabati alkubra, heshiiskii weynaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la galay saxaabadii Ansaarta, kana mid ahaa badriyiintii, raggii xaadiray dagaalkii Beder, oo laba saxaabi oo la kala odhan jiray Cuwaym ibnu Saacida iyo Maciy ibnu Saacida. Labada nin baa naga hor yimi, buu yidhi. Deetana waxay nagu dhaheen, "Xagaa ku socotaan?" Waxaanu nidhi, "Walaalada iyo reer Ansaare." Labadii nin baa noo digo, waxay nagu dhaheen, buu yidhi, "Ha u dhowaanina nimankaas, sababtoo ah arrin ayay goosteen." Marka wuxuu yidhi, reer Ansaareed nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay ayay isu yimaadeen, waxayna ku heshiiyeen inay madax ka dhigtaan saxaabigan Sacad ibnu Cibaad, oo maalinkaas wuu xanuunsanayay isagu Sacad ibnu Cibaada, madaxa xanuunayay. Marka wuu khudbadiyey, oo markaa cid ka mida ehelkiisa ayaa codkiisii yacni gaadhsiinaysay oo u gudbinaysa dadka kale. Wuxuuna dhahay markuu khudbadanayay, "Reer Ansaareedow, dhegaysta. Waxaad usoo horu marteen islaamka, idinka ahaa dadkii ugu horreeyay islaama, waxaanaad fadli iyo dheeraadaad ku leedihidiin islaamka. Taasaan idin sheegayana ama arrinkaan idin sheegayana cid kaloo idinla wadaagta Carabtu ma jirto. Muxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ehelkiisa la joogay dhowr iyo toban sannadood oo uu ugu baaqayay diinta islaamka, isagoo ugu yeedhaya marka inay Ilaaha Raxmaanka ah ay rumeeyaan kana tagaan sanamyada. Laakiin qoomkiisii yacni wax yar baa rumeeyey oo wax yarunbaa ka rumeeyey, buu yidhi. Intaasina awood maysan lahayn ay ku difaacaan rasuulka Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ama inay ku xoojiyaan diinta, iyo in ay ayaga laftigoodu ama naftoodaba ay difaaci karaan. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa innaga inagu manaystay, buu yidhi, in aynu soo galno diinta islaamka, inaguna karaameeye, sharaftaan ina siiyey, oo markaa waxaynu difaacnay rasuulka Ilaahay Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii, waynaanu xoojinay diintiisii, cadowgii islaamkana waynu la jihaadinay." Arrintaas ujeediya wuxuu tiriyey marka fadliyad iyo dheeraadkii markaa saxaabadii Ansaarta ay lahaayeen, isagoo uga jeeda markaa ama goolkiisu ama hadafkiisu iyo ujeeddadiisu ay tahay idinka ayaa ka mudan oo ka xaqnimo badan saxaabada kale muhaajiriinta, oo idinka ayaa noqonaya dadka markaa amiirka u ah ama qofka noqonaya madaxda dowladda muslimiinta. Marka wuxuu yidhi, innaga ayaa xaqu leh inaynu noqonno amiirka ama dadka qofka ka talinaya dowladda islaamka. Arrintaa markii uu dhahay ee khudbadda noocaasa uu jeediyey, saxaabiga Sacad ibnu Cubaada la odhan jiray radia allahu canhu ayaa waxa uu jawaabay markaa dee raggii kale Ansaareed ee golaha kula shiray. Waxay dhaheen, "Si wanaagsan baad u hadashay, Sacad ibnu Cibaadow, mana dhaafayno hadalka aad tidhi, arrinkuna waa sida aad tidhi," bay dhaheen, "waanan kugu qanacsannahay annagu, mu'miniintuna raalli bay kaa yihiin oo adiga ayaanu madax kaa dhigaynaa." Dabadeedna wuxuu yidhi haddana taradud baa galay, yacnii noqnoqod baa galay saxaabadii Ansaarta. Waxay dhaheen, "Oo bal ka warrama haddii ay muhaajiriintii ay diidaan in ay markaa saxaabigan Sacad ibnu Cibaada uu madax inoo noqdo, maxaynu yeelnaa?" Marka waxay dhaheen, "Waxaynu odhanaynaa idinkuna nin iska soo xula amiir ah, annaguna nin kalaan iska soo xulaynaa amiir ah, labadiinuba markaa laba amiir aynu kala yeelan." Cumar ibnu Khadaab wuxuu yihi radia allahu canhu, "Markaan soo galnay meeshii oo aan arkay, buu yidhi, markaa nin hurdo, oo markaasaan ninkan hurdo baan weydiiya dadkii aan kuhi, "Waayo ninkani?" Deetana waxay ii sheegeen, buu yidhi, inuu yahay Sacad ibnu Cibaad oo xanuunsanay. Kadibna wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, waxa istaagay nin ka mida reer Ansaareed oo khudbadeeyey oo dhahay, "Reer muhaajiriinow," isagoo dee la hadlaya markaa muhaajiriintii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa dee Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda, raggaas ay ka joogaan. Waxay dhaheen markaa, "Reer muhaajiriinow, waxaad ogeydeen, buu yidhi, inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa Uu idinka markuu idin magacaabo nin idinka idinka mida uu magacaabo, wuxuu magacaabi jiray nin kaloo reer ansaareeda. Marka nin muhaajira marka la magacaabo ama xil loo magacaabo ama hawl loo diro, nebigu nin kaloo ansaara ayuu maciisa la magacaabi jiray. Sidaa awgeed waxaanu go'aansanay bay dhaheen in aanu idinkuna aad nin iska soo xushaan, annaguna aad nin iska soo xullo. Marka Cumar ibnu Khadaab wuxuu yihi inaan khudbadeeyan doono oon muxaadaro galo oo aan dadka la hadlo, erayo ayaan diyaarsaday buu yidhi. Hase ahaatee Abubakar Asidiiq radi allahu canhu ayaa kacay oo wuxuu yidhi, isagu markuu kacay baan aamusay buu yidhi, oo waxaan ogaa inuu iga dulqaad badan yahay. Kadibna wuu hadlay buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay wixii aan islahaa dhehba wuu yidhi buu yidhi, iyo weliba wax ka fiican buu dhahay. Isagoo leh markuu Ilaahay u mahad celiyey ee Ilaahay uu ammaanay, nebigiisana uu ku saliyey sala allahu calayhi wasalam, ayuu wuxuu yidhi, reer ansaareeda waa ogtihiidin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, haddii reer ansaareed ay tog maraan ama waadi ay maraan, dadka kalena ay waadiyo tog kale ay maraan, la salagtu waadiya al ansaar, waxaan mari lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam toggaa iyo waadigaa reer ansaareed baan mari lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu nebigu yidhi waad la socotaan buu yidhi reer ansaareedu. Sidoo kale fadliga iyo dheeraadka aad sheegateen ee aad ku leedihidin islaamkana xaq baa u leedihidin, ehelna waad u tihidin. Laakiin mid baan idiin sheegayaa buu yidhi Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Carabtu wuxuu yidhi dadka kale carbeed ee dee muslimiinta ah ama yaanay ahaanine dee lala dagaalamaya murtadiinta ah, waxa weeye cid aan reer Quraysheed ahayn yeeli maayaan buu yidhi, raallina kama noqonayaan cid aan qabiilka ahayn. Ee labadaa nin buu yidhi waa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu iyo Abu Cubayd oo dee labadooduba yihiin laba nin oo reer Quraysheeda. Marka Abubakar intuu labadii nin gacanta kusoo fiiqay buu yidhi, labadaa nin la mubaayacoodoo la heshiiya, labadaa nin ha noqdaan midkaad doontaan ha noqdaan madaxweynaha dee dowladda muslimiinta. Cumar ibnu Khadaab waa kii laa ilaah baan ku dhaartee wixii Abubakar uu dhahay dhammaantood waan wada jeclaystay buu yidhi, kelimadda iyo ereyga mooyaane uu yidhi Cumar ha noqdo madaxweynaha ama amiirka muuminiinta, sababtoo ah waxaan nacayaa buu yidhi Cumar ibnu Khadaab in aan madax u noqdo rag uu ku jiro Abubakar Asidiiq radia allahu canhu wa ardaa. Kadibna wuxuu yihi reer ansaareed baa hadlay oo waxay dhaheen, Ilaah baan ku dhaaranne annagu idinkama xaasidana bay dhaheen risqi Ilaahay idin siinay, aynu dooranno nin idinka idinka mid ah, waa si wanaagsan, laakiin sanadka soo socda ama marka ninkaasi uu dhinto ninka ku xiga waa inuu noqdaa bay dhaheen nin reer ansaara, sidaana aynu weligeed ku wadno, marna nin muhaajira marna nin reer ansaareeda. Marka ereyga ama ay dee mawduuca iyo fikradda ay soo jeediyeen reer ansaareed ayaa Cumar baa hadlay radia allahu canh oo dhahay markaa, Ilaah baan ku dhaartay dhegaysta buu leeyay, arrinkan madaxtinimada iyo maamulka cid aan reer Quraysheed ahayn carabtu horta yeeli mayso, umana hoggaansamayso carabtu inaan reer Quraysheed ahayn, sababtoo ah Quraysh waxa weeye waa qabiilka keliya ee carab dhexdhexaadiya deegaan ahaan iyo nasab ahaanba labadaba wuu ku dhexdhexaadiya. Sidoo kalena nebiga calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ahaa nin reer Quraysheeda. Marka arrinta carabtu ogolaan maysa bay ogolaan mayso haddii loo dhiibo cid aan ehelkii nebiga ahayn, yacnii qoyskii ama qabiilkii dee reer Quraysheeda nebigu kasoo jeeday calayhi salaatu wasalaam cid aan ahayn uma hoggaansamayso reer Quraysheed, ayuu hadalka kusoo gebagabeeyey Cumar ibnu Khadaab. Marka waxaa hadlay saxaabi kale la odhan jiray Xubaab ibnu Mundir oo ahaa isaga laftigiisa nin reer Bederiya oo dee dadkii Beder ka qayb galaya. Wuxuu dhahay markaa ninkanaa si adag ama kulul u hadlay oo ansaarta matalay, wuxuu yidhi dhegaysta reer ansaareeday, idinku madaxdiina doorta, yacni ninka madaxdeeda idiin noqonaya idin maamulaya doorta. Maxaa yeelay buu yidhi dadku horta waxay joogaan deegaankiinii iyo magaaladiinii oo Madiine aha, cid markaa ku dhiiranaysa in ay idin khilaaftana ma jirto, oo idinkaa maanta baawarkii haysto, magaaladiinii baa la joogaa Madiina, ee idinku doorta, saasuu yidhi. Marka sidoo kale wuxuu yidhi nimankii reer Quraysheedna waa kuwan diiday in aynu sanadna yeelanno innagu, sanadna iyagu ay yeeshaan, mar hadday saaba tahay innagu aynu dooranna keenna buu taagany. Marka Cumar baa u jawaaboo yidhi haddii labadaa ninaad sheegaysaana nin idinka idinka mida iyo dee nin kaloo annaga naga mida haddii ay dooranno, waa hayhaad, waa arrin kala fog buu yidhi.
Sababtoo ah laa yaltaqiyaan buu yidhi, labada nin hal xadhig kuma kulmayaan, yacni hal dowlad lama ma wada maamuli karayaan laba nin oo dee ka soo kala jeeda laba qabiil ama laba madaxweyne oo dowlad leh, dee ma soconayso, wax jiraya maaha. Ee wuxuu ihi carabtu yeeli maysa ninaan reer Quraysheed ahayn ama qoyskii nebigaan ka soo jeeda calayhi salaatu wassalaam, ee nin reer Quraysheed oo muhaajir ah aynu dooranno. Marka Xubaab baa, saxaabigii Xubaab ibni Mundir baa markaa cadhooday, weedhuu ku tuuray oo yidhi: mar haddaad diideenba inaanu annaguna amiirka iyagaanu keenno, markaa Cumarow Ilaahay ha ku dilo, qaatalaka Allah buu yidhi. Cumar waa u jawaabo radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi isaguna adigana Alla ha ku dilo buu yidhi. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, erayadaasi markay isdhaafeen oo meeshii ay gaadhay markaa in ay kululaato, ayaa saxaabigii Abu Cubayda ibn Aljaraax baa yidhi: reer Ansaareed u dhegaysta, idinka ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee u hiiliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, hana noqonina oo iska jira inaad noqotaan cidda ugu horraysa ee beddesha diintii ama ridowda ama dee yacni khilaaf ku dhex ridda dadka muslimiinta ah. Halkaa iyadoo la maray oo markaa dee labadii qolo ay saa isu haystaan oo labadaa fikradood la kala haysto, ayaa saxaabi Bashiir ibnu Saciid, waa saxaabi isaguna ka mid ahaa dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay iyo Uxud iyo Axsaab iyo dhammaan mashaahidii kale nebiga calayhi salaatu wasalaam taagnaa, ayaa istaago wuxuu idhi: reer Ansaareed u dhegaysta. Isagu waa ansaari, waa nin reer Aws oo ansaariya, wuxuuna la hadlayaa ansaartii. Wuxuu yidhi: war dhegaysta, haddii aynu fadli leenahay ama dheeraad aynu leenahay islaamka innagaa ugu soo hor islaamnay, diintana innagaa u gargaarnay, arrintaa ma waxaynu u qabanaynay Ilaahay dartiisa mise inaan dadka ugu faanno? Ilaahay inaynu raalli gelinno ayaynu u qabanaynay buu yidhi. Sidoo kale inaynu adeecno nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna ayaynu u qabanaynay. Marka wuxuu yidhi waxaa habboon in arrintan madax looga dhigo nin reer Quraysheed oo dee muhaajir ah, sababtoo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa nin reer Quraysheed, qoomkiisana xaq u leh in ay markaa ay madaxtinimo inoo noqdaan. Subxaan Allah. Sidaasuu markaa Bashiir ibnu Saciid radia allahu canhu uu ku soo afmeeray yacni khilaafkii ku dhex jiray saxaabadii muhaajiriintii ansaarta ahayd. Kadibna Xubaab ayaa u jawaabay oo yidhi: ma nin in adeerka ahoo reer Ansaareed baad uga eexanaysaad leedahay nin kaleo reer Quraysheed? Oo fiirsada qabyaalad ama waxyaalaha cunsuriyaddu xitaa waxay dhex geli kartaa saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Deetana Bashiir ibnu Saciid baa markaa u jawaabo yidhi: ilaah baan ku dhaartee, sidaa waxaan u sameeyey ama aan fikraddaan u jeediyey, waxaan ogahay buu yidhi in ay reer Quraysheed ama muhaajiriintu ay xaq u leeyihiin arrinka inay maamushaan. Dabadeedna qabaa'ilkii kale, waxaa jiray dee laba qabiiloo waaweyn oo ansaartu ay ka kooban tahay, waa reer Aws iyo reer Khasraj. Ninkii markaa ay sharaxdeen ansaartu ee ahaa Sacd ibnu Cubaada wuxuu ahaa nin reer Khasraj ah oo ay doonayeen inay markaa madax ay ka dhigaan. Marka qabaa'ilkii reer Aws oo uu madax u ahaa saxaabigii la odhan jiray Usayd ibnu Alxudayr, oona saxaabigii Bashiir ibnu Saciidna uu ka mid ahaa, ayaa waxay isku dhaheen markii ay wada faqeen: ilaah baan ku dhaartay, nimankan reer Khasraj haddii aynu iminka ka dooranno aynu nidhaahno Sacad ibnu Cubaadaha ayaa inoo noqonaya markaa madax, waxay markaa inoogu faanayaan buu yidhi ilaa iyo qiyaamaha. Laba qabiiloo waxay ahaayeen ilmaadeera oo weligood bay isu faani jiray, subxaan Allah. Markaa saasay isku afgarteen in ay markaa la mubaayactomoobaan oo ay la heshiiyaan nin muhaajira, gaar ahaan saxaabiga Abubakar Asidiiq. Kadibna Abubakar baa istaagay oo khudbadeeyey oo yidhi labadaa nin, intuu gacantii Cumar saa usoo qabtay buu yihi: Cumar waa kan Cumar ibnu Khadaabe la heshiiyo lama mubaayactimo, ninkana ku habboon markaa inuu noqdo madaxweynaha dowladda muslimiinta. Abubakar iyo markaa Abu Cubayda oo dee dhankii muhaajiriinta ka socday baa diido, yidhi: ilaah baan ku dhaartay, socon mayso. Ma Abubakar oo ahaa thaniya ithnain id huma fi lgaar, saxaabigii labaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee godka kula jiray habeen maalintii markaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo hijiroonayay, ma saxaabigaasaan annagu naftayda ka horumarin ama ciidan uu ku jiro ama cid uu ku jiro aanu madax u noqonaa? Sidee baan uga sarrayn karaynaa Abubakar Asidiiq? Waa maxay fikradda ama damiirka ku siinaya saxaabi Abubakar in aad madax u noqotid? Waa maxay damiirka ku siinaya, bay leeyihiin saxaabadii.
Abubakar iyo waxaan ujeedaa Cumar ibn Khataab iyo Abu Cubayda ibn Aljarax radia allahu canhuma. Marka Abubakar bay gacanta qabteen oo waxay dhaheen: "Fidi gacantaada, adaan kula mubaayactomonaynaa." Marka gacantuu Abubakar fidiyey, qofkii ugu horreeyey baycada la galay iyo heshiiska la galay wuxuu ahaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh. Waxaa ku xigay markaa saxaabigii Bashiir ibnu Saciid ee reer Ansaareed baa soo booday, isaguna gacantuu ku dhegay. Waxaa soo booday markaa Usayd ibnu Xudayr oo madaxba u ahaa qabaa'ilkii reer Aws oo dhan, isaguna uu soo booday. Dabadeedna dhammaan saxaabadii markaa meeshii joogtay, golihii lagu shireeyey Saqiifa Bani Saacida, ayaa waxay hal mar ama guud ahaan dhammaantood oo dhan ay markaa la mubaayactomoobeen oo ay kula heshiiyeen marka inuu madax u noqdo dowladda muslimiinta Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ardaa. Sidaasaana markaa loo doortay Abubakar Asidiiq. Taasi waxa weeye waa doorashadii koowaad. Doorashadii labaad, yacni maalintii la doortay, waxay ahayd Abubakar Asidiiq radia allahu canhu isla maalintii uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd, oo ahayd dee 12-kii bishii Rabiicul Awal ee sanadkii 11aad ee hijiriyada. Isla maalintaasaa la doortay. Maalintii ku xigtay ayaa saxaabadii guud ahaan ama dhammaantoodba waxay isugu yimaadeen dee masaajidkii. Marka mimbarka ayuu fadhiistay Abubakar Asidiiq radia allahu canh, waxaana istaagay Cumar ibnu Khadaab oo hadla khudbadaynayay. Deetana waa kii lahaa: "Yaa ayuha annaas, dadow, shalay tole waxaan idinku idhi markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waan idinku lahaa nebigu muu dhimanin, idinku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii Nebi Muuseba 40-ka casho uu qoomkiisa uga tegay buu inooga tegey. Waxaa ii caddaatay," buu yidhi, "inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday oo waa yaqiinsanahay," buu yidhi. "Sidoo kalena ereygaasi erey aan ka keenay," buu yidhi, "kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga midna muu ahayn. Waxaanan idinkula talinayaa," buu yidhi, "inaad la heshiisaan oo la mubaayactamootaan ninkii inoogu khayrka badnaaya Abubakar Asidiiq, oo ahaa saaxiibkii nebiga markuu soo hijiroonayay, ee ahaa ninkii labaynayay thaniya thnayn id huma fi lgaar, Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay, yacni kii labaynayay markay godka ku jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, kii labaynayay nebiga Abubakar buha. Ninkii markaa inoogu khayrka badnaa ayaynu doorannay, ee idinkuna la mubaayactamooba. Waa ninkii markayna tujiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yani uu xanuunsanayay, ninkii uuna tujinaya weeye ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu farayay maxay dadka farayay maxay Abubakar inuu dadka tujiyo." Marka way ku qanceen saxaabadii, oo kadibna dhammaantood waa baycadii guud weeye ama doorashadii guud weeye ay markaa saxaabadii rasuulku dhammaantood ay markaa la mubaayactamoobeen saxaabigii Abubakar Asidiiq radia allahu canhu wa ardaa. Marka doorashadaasi doorasho xalaala bay ahayd. Gorgortan siyaasadeed baa jiray oo dee laysku haystay maxay nin ansaariya ha noqdo ama nin muhaajira ha noqdo. Ugu dambayn laakiin waxaa laisla qaatay inuu Abubakar yahay ninka ugu xaqnimada badan ee u qalma yacni inuu noqdo madaxdii dowladda muslimiinta. Idan halkaa waxaa inooga cad, yacni waxoogaa tacliiqa baynu ka bixin karaynaa, oo dadkanina leh gaaladan dimuqraadiyadda iyo balaayada la ordaysa, dee islaamka uga horreeyay waxa loo yaqaano doorashada iyo inay dadku si xalaala isu doortaan oo qof walba fikraddiisa uu dhiibto, aan cidna la qasbaynin. Waad ujeedaan markaa saxaabadii sidai u gorgortamaysay ee annaga xaqu leh iyo idinka annaga xaqu leh, oo aad moodid nin kastaaba inuu markaa barnaamijkiisii siyaasadeed uu soo dhiganayo. Ugu dambaynna lagu heshiiyey markaa yamaa ugu khayr badan oo inoogu wanaagsan. Dee Abubakar yaa ku haysta oo yaa ka khayr badan, yaa ka wanaagsan? Subxaan Allah. Marka Abubakar bay doorteen saxaabadii. Marka si laba qaab baan aynu qaybin karnaayo. Mid waxa weye waa baycadii khaaska ahayd oo shirweynihiiba markii hore lagu soo doortay Abubakar, oo ahaa Saqiifa Bani Saacida. Shirweynihii halkaa ka dhacaya baa markii hore lagu soo doortay. Markii labaadna waxay ahayd doorasho caam oo dadka muslimiinta oo dhan baa doortay. Subxaan Allah. Marka si kale haddaynu tilmaamno xiliyadan casriga ah, haddaynu si kale ugu tilmaamno ama aynu la mid dhigno, waa si golaha guurtida ama golaha baarlamaanku qof buu iska soo xulaya, oo golihii baarlamaanka markaa cid dooranaya, kadibna doorasho guud ayay markaa dadkao dhan ay u codaynayaan markaa shakhsigaas in la doortay oo dadku ay ogolaanayaan. Abubakarna saasaa loo doortay, oo markii hore mid khaasa, bayca khaasa lala galay, markii dambena bayco guud ayaa lala galay.
Markaa markii baycadii guud lala galay ayuu Abubakar Asidiiq wuu khudbadeeyey, khudbad aad u cajiiba, aad iyo aad iyo aad u cajiiba, oo aad la yaabaysid macnaha ku dheehan. Markii uu Ilaahay u mahad celiyey ee uu xabiibkiisii Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyey, ayuu wuxuu dhahay: dadow dhegaysta, arrintan yacni maamulka ama dee madaxweynaha aad iga dhigteen ama khaliifka aad iga dhigteen, wuxuu yidhi, anigu ma ihi kiina igu khayrka badan, ka idinku khayrka badan anigu ma ihi, idinkunbaa i doortay, anigu ka idinku khayrka badan ma ihi. Haddii markaan anigu hagaagsanaado i caawiya, haddii aan xumaadana i toosiya. Runtuna waa ammaano, anigu run baan idiin sheegaya, wax kale idinkuma dhaqaya buu leeyay. Beentuna waa khiyaamo, beentana waa laydinka ilaalinaya. Kiina tamarta yaree daciifka ah aniga agteeda wuxuu ka yahay nin xoog weyn ilaa iyo intaan uga soo qaadayo xaqiisii ama wixii laga qaaday intaan usoo dhicinayo. Ka xoogga weyne xoognimo sheegtayna agteeda aniga wuxuu ka yahay mid daciif oo tamar yar ilaa inta aan ka soo qaadayo xaqii insha Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi, haddii aan Ilaahayo rasuulkiisa aan caasiyo ha i addeecina, inta aan Ilaahayo rasuulkiisa aan addeecayana i addeeca. Deetana wuxuu ku yidhi, kaca quumuu, yacni Ilaahay ha idin naxariiste, u kaca salaad. Khudbaddaa yaree gaaban ee cajiibka ah ee la yaabka leh ee laga yaabo dadka qaarin, dadka dee aftahanada ah, inay ka qori karaan kutubadhan kelimadaha yaryar ee uu adeegsada Abubakar Asidiiq radi allahu canh, ayuu ku markaa ku khudbadeeyey Abubakar Asidiiq. Waxaa kaloo dadku ay tilmaamaan ama mu'arikhiinta qaar ay tilmaamaan ahlulbeytkii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo kale, ayaga waxaa dib u dhacday inay la mubaayactomoobaan oo ay markaa doortaan Abubakar Asidiiq, sida Cali ibn Abi Taalib iyo wiilashiisii dee Xasan iyo Xusein iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Cabaas ibn Cabdilmutalib iyo caruurtiisii Cabdillahi ibn Cabaas iyo Fadl ibn Cabaas iyo Talxa ibn Cubaydillaah, Salmaan Al-Faarisi, Camaar ibnu Yaasir iyo Abudar Alghafaari, Miqdaad ibn Alaswad iyo Khalid ibn Saciid ibn Alcaas iyo kuwo kale. Kuwaas waxaa la idhaahdaa doorashadii koowaad ama baycadii koowaad kumaysan jirin, laakiin markii dambe ayay dhammaantood ay la mubaayactomoobeen Abibakar Asidiiq radia allahu canhu wa ardaa. Halkaas shiicadu way ka faa'iidaysataa oo waxay dhahaan saxaabada iminka aynu tirinaynaanu lahayn Cali iyo kuwan waxa weye waa saxaabada keliya ee shiicada agtooda ka muslimiinta, inta kalena inay ridoobeen ba u yaqaanaa. Sababtoo ah intan waxay dhaheen intani raalli kamay ahayn bay dhaheen Abubakar Asidiiq inuu markaa khaliifu noqdo, kadibna been badan iyo waxyaalo badan oo daciif oo aada u tamar yar oo wadaci miidhan oo ay ka been abuurteen bay meeshaa ku dareen, oo gaar ahaan waxaa daciifkaas iyo wadcigaas ay sameeyeen xilliyadii dowladdii Cabaasiyiinta iyo dowladdii Umawiyiinta. Markay shiicadu soo shaacbaxday ayay markaa ka been abuurteen Abubakar, oo ka been abuurteen Caaisha, oo ka been abuurteen markaa Cumar ibnu Khadaab iyo Xafsa. Waa meesha markaa nacaybka ugu badan ay ka keenaan ee ay dhahaan waxa Abubakar uu ka xoogay madaxtinimadii Cali ibn Abi Taalib, oo markaa in Cali ibn Abi Taalib yacni inuu khaliifu noqonayo nebigu muu sheegin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu sheegay haddii uu cid sheegay ama uu magacaabay Abubakar buu sheegay. Dhammaan daliiladan ama axaadiistan aan idiin sheegi doono iyo qaar badan oo kaloo jira waxay daliilu yihiin oo ay caddaynayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam meelo badan iyo mawaaqif fara badan uu ku sheegay cidda isaga ka dambaynaysaa in uu yahay Abubakar Asidiiq. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa laga soo wariyaa, Bukhaari ba ay soo saareen oo saxiixa, xadiidkii Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy uu warinayay. Muxuu lahaa? Gabadh baa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam, deetana way la hadashay, arrin bay kala hadasho. Markaase waxay ku tidhi, rasuulka Ilaah, arrintaasan doonaya inaan kala hadlo. Deetana nebigu wuxuu faray markaa an tarjica ilayh, inay isaga iskaga tagto. Markaa waxay tidhi, yaa rasuul Allah, ara'ayta in ji'tu walam ajidka, bal ka waran rasuulka Ilaahayow haddii aan imaado markaan iska tago oo aan ku waayo, ayadoo uga jeeda haddaad dhimatid ka waran. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? In lam tajidnii faati Abi Bakr, haddaanad anigay helin u tag Abubakar. Xadiiskaasi wuxuu si waadaxa u sheegayaa In nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii ka dambeynaysay inay ahayd Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ardaa. Xadiis kale ayaa jira oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa maxay? Xadiiskii Xudayfa ibn Alyamaan ee sunanka o dhan ay soo saareen asxaabu sunan. Muxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Iqtaduu biladiina min bacdi Abubakrin wa Cumar. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ku dayda labada aniga iga dambeeya, waa Abubakar iyo Cumar. Gaar ahaan xitaa siduu soo kale horumariyay, muu odhanin Cumar wa Abubakar, wuxuu dhahay Abubakrin wa Cumar, ku dayda labada aniga iga dambeeya ee ah Abubakar iyo Cumar. Dabcan axaadiista ka hadlaysa ama qeexaysa ama ayn ka dheehan karayno inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda ka dambeynaysa ee ahayd Abubakar Asidiiq way fara badan yihiin. Mid kale una aan soo qaadan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey, gaar ahaan haweenaydiisii Caaisha, waktigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xanuunsanayay ayuu wuxuu ku dhahay: Caaishay, iigu yeedh Abubakar oo aabbahaaya iyo walaalkaa Cabdiraxmaan ibn Abibakar, iigu yeedh aan warqad u qoro Abubakar si aanay cidi wax ugu qabsanin. Markaasuu wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo muslimiintuba way diideen cidaan Abubakar ahayn, yacnii cidda aan Abubakar ahayn ciddii keenta Ilaahay iyo rasuulkiisuba raalli kama aha. Sidoo kale dee axaadiistii kale dee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa maxay? Muruu Ababakr falyusalli nnaas, ha la faro, oo uu xaaskiisii iyo haweenkii kale uu ku lahaa maxay? Ha la faro Abubakar ha tujiyo dadka muuminiinta. Dabcan dee cidda wax tujinaysa haddii Abubakar uu yahay, dee isaga ah imaamka. Subxaan Allah. Marka axaadiis fara badan baa jirta oo sheegaysa inuu markaa Abubakar uu yahay cidda khaliifka ah una qalanta kuna habboon. Nimankaa shiicada wararka ay akhriyaan ee dhahaan Abubakar iyo Cumar baa ka xoogay, wax waa mala awaal. Saxaabada rasuulku wax may ahayn dhaqan noocaas oo kale may lahayn, dad Ilaahay ka cabsanaya bay ahaayeen, dad nebiga oo nool uu nebiga ugu bushaareeyey jannada ayay ahaayeen. Kamana suurtooda warka ay akhrinayaan, waa war been ah oo ay ka been abuuranayaan saxaabadii waaweynaa ee saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim, Abubakar iyo Cumar. Labadoodana waxay u necab yihiin sabab wax kale uma necba, waxay u necab yihiin dowladdii Farisiyiinta ee 5000 ee sannadood jirtay ee ka talinaysa Ciraaq iyo Eeraan iyo dhammaan Turkmenistan iyo waxaasoo dhan ayay labadaa saxaabi ku leefeen. Muddo ka yar 3 sannadood baa dhammaanteed la cunay gebigeedoo dhanba. Subxaan Allah, labadaas saxaabi ay u kala dambeeyeen. Marka colaad ka timi siyaasad weeyaane, colaad ma aha diineed. Marka colaadii siyaasaddaa ka timi baa diin ahaan bay u rogoona, sidaa awgeed bay u lacnadaan oo u caayaan oo u dhaleeceeyaan oo ay markaa subxaan Allah uga beri noqdeen oo marka ay u gaalaysiiyeen saxaabadii oo dhan, marka laga reebo saddex saxaabi, marka la badiyana toddoba saxaabi baa agtooda ka ah muslimiin, walciyaadu billah. Fitnada intaa leeg bay ku jiraan. Waayahay, Abubakar waa la doortay baanu nidhi walaalayaal. Markii Abubakar la doortay, waa maxay shaqadii ugu horreysay ee uu markaa khaliifkii rasuulka Ilaahay Abubakar Sidiiq uu qabtay? Wixii ugu horreeyey uu qabtay waxay ahayd inuu fuliyo jeyshu Usaama, ciidankii Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd ciidankiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa diyaariyey si uu la dagaalamo nimanka dhulka Sham, gaaladii reer Sham ee kusoo xadgudbay maxay dowladda muslimiinta, gaar ahaan Usaama ibnu Zayd aabihii Zayd ibnu Xaritha iyo saxaabigii kale Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cabdillaahi ibnu Rawaxa. Saddexdaas saxaabi waxay ku dhinteen dagaalkii Sham lala gelayay ee ghaswatu Mu'ta ayay ku geeriyoodeen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama dhulkii Sham lagu duulayo, wuxuu magacaabay Zayd ibnu Xaritha oo ku shahiiday markaa dagaalkaas, wiilkii uu dhalay ee 17 jirka ahaa Usama ibnu Zayd ayuu u magacaabay ciidamada muslimiinta. Ciidanka muslimiinta ayaa sarkaalkii ugu sarreeyey waxaa laga dhigay wiil yaroo 17 jira. Askarta ka mid ah ciidankiisana waxay ahaayeen Abubakar iyo Cumar baa ka mid ahaa. Subxaanaka yaa Rab, Abubakar iyo Cumar askar bay ahaayeen, jenaraalka ciidanka gebigoodoo dhan hogaaminayana waa Usaama ibnu Zayd oo 17 jira. Subxaan Allah. Marka nebigu markii uu ciidanka calayhi salaatu wasalaam uu diyaariyey ayaa waxaa bilaabmantay markaa xanuunkii uu geeriyoon doono. Marka ciidankii muu bixin ee wuxuu ka warsugay waxa dhici doona. Dabadeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu geeriyooday, waxaanay muslimiinta ay doorteen Abubakar Asidiiq radia allahu canh. Marka Abubakar markii ugu horreysayba wuxuu yidhi waxaan fulinayaa diyaarintii ama ciidankii uu diyaariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee jeyshu Usaama, ciidankii Usaama.
Wakhtigana waxaa bilaabantay riddadii jasiiradda Carbeed oo dhan, way ridowda, way gaalowda. Wayn ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi ciidankii buu diyaariyay Abubakar. Saxaabadiiba markaa waxay soo direen, gaar ahaan saxaabadii reer Ansaareed ba waxay soo direen Cumar ibnu Khataab, oo dee askari ka mida ciidankan uu hogaaminayo Usaama ibnu Zayda ayaa waxay soo direen oo waxay ku dhaheen: khaliifkii rasuulka Ilaahay u tag oo waxaad tidhaahdaa inooma habboona in aynu ciidankan aynu u dirno dhulka Shaam oo ilaa inta aynu soconayno aad iyo aad inooga fog, jasiiraddii Carbeedba way gaalowday. Sidoo kale waxay soo fareen in la casilo Usaama ibnu Zayd oo isaga beddelkiisa la magacaabo dee nin kaloo khibrad loo ka weyn isaga. Arrintiibuu Cumar ibnu Khadaab markaa u sheegay Abubakar. Markaasuu Abubakar intuu qabtay Cumar gadhkiisii uu qabtay buu wuxuu uhi: thakiladka ummuk, laga goblon, ma ciidan uu diray rasuulkii Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo uu diray oo uu cabbeeyey ayaan dib u soo celiyay anigu? Subxaana Allah, ma nin uu nebigii Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu magacaabay oo uu ka dhigay maxay janaraalka ciidankaba yacni hogaaminaya ayaan anigu casilaa? Sidee bay u dhici kartaa? Subxaan Allah. U fiirsada Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Alrijaalu mawaaqif baa la dhahdaa. Ninku waa mowqifka, mowqifka ayuu ninka ragga ahi uu ku soo baxaa. Dadka intaanay mawaaqiftu aanay joogin ama yacni ahdaafta ama qorshayaashu intaanay jirin ee aanay arrintu aanay qadhaadhin, nin kastaaba shan xiniyood buu leeyahay, subxaan Allah. Laakiin marka mowqifku uu jiray la adag yahay, subxaan Allah, ayaa ninka ragga ahi soo baxa. Abubakar waa kan mawaaqiftiisii u fiirsada, taariikhdu ay reebtay baal dahaba kaga jira islaamka iyo muslimiintaba. Wuxuu dhahay: Ilaah baan ku dhaartay, waan fulinayaa ciidanka Usaama ibnu Zayd wuxuu qabanayaa dhulka Shaam, gaar ahaana sidii nebigu ugu talagalay ayay u dhacaysaa arrinkaas. Hadday doonto dunidoo dhan hay qabsatuu leeyahay oo carabtoo dhan hay cunto, aniga kurta ha lay dheereeyo ama madaxa ha lay jaro, Ilaah baan ku dhaartay ciidanka Usaama waan dirayaa buu yidhi. Marka saxaabo kale u timi oo waxay dhaheen: wiilkan yar naga beddel, khibrad badan male, oo waxa meesha maraya dee saxaabadii kale waaweynaayee, mid kale u magacow, Abu Cubayde ka dhig, Cumar ibnu Khadaab ka dhig, Khaalid ibnu Waliid ka dhig. Subxaan Allah, waa diiday. Marka wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay ciidanka sidii uu nebigu markaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u diyaariyo baan u diyaarinaya, saasay u baxayaan. Way baxeen markaa ciidankii, isagoo sii sagootinaya ayaa markaa wuu lugeynaya. Marka Abubakar Asidiiq waa kuma cidda lugeynaysa? Waa khaliifkii rasuulka ilah, waa madaxweynihii dowladda muslimiinta. Deetana Usaama ibnu Zayd oo wiil yar ahayo faraska saaran baa wuxuu ihi: khaliifkii rasuulka Ilaahayow, faraskan fuul ama Ilaah baan ku dhaartay anaa ka tegay. Waa kii lahaa Abubakar Asidiiq: Ilaah baan ku dhaartee degina maysid, aniguna waan lugaynaya, oo si maanan cagahayga ugu boodhaynaynin jidka Ilaahay iyo jihaadka Ilaahay, si maanan cagahayga ugu boodhaynaynin. Subxaan Allah. Kadibna wuu u khudbadeeyey oo wuxuu u sheegay markaa arrimo dhowr ah oo ay iska ilaalinayaan, sidaas iyo sidaa ha samaynina. Wuxuu dhahay markaa Abubakar Sidiiq isagoo ciidankii muslimiinta markaa uu khudbadaynaya ee uu hogaaminaya Usaama ibnu Zayd, wuxuu dhaha: khiyaamaynina, waxaa khiyaamaynina oo ha dhagrina, waxna ha burinina. Yacni haddii aad gaaladaas ballan iyo axdi aad la gashaan, ha burinina axdigiin, axdiga ha burinina ee sideeda ugu fuliya buu yidhi. Hana googoynina buu yidhi meydka aad dishaan oo tamthiil ha ku samaynina, jidhkooda iyo sankooda iyo jidhkooda ha tataabanina. Hana dilina buu yidhi ilmo yar, hana dilina oday weyn oo shiikho waayeela, oday gaboobayna ha dilina, sidoo kale gabadhna ha dilina. Wuxuu dhahay sidoo kale ha gubina dhirta timirta ah, ha gubina, hana jarjarina dhirta midhaha leh, thamarka leh ee markaa dalaga leh dee markaa soo go'aysa, iyagana waxay mushkilad ha u geysanina. Markaasu wuxuu ihi weliba waxaad sii maraysaan markaad sii socotaan meel mawlaca oo dadkii kaniisadad waxay ahayn dhulka Sham, waxay dadka Kristan ama masiixiyiin bay ahayn, mawlacyada iyo kaniisadahoodaas dadka ku cibaadaysanaya iskaga jira ruhbaanta ahna iyagana faraha ka qaada, iyaga iyo kaniisadoodaba markaa waxba ha ku samaynina, faraha ka qaada. Waxaana tagtaa buu ku yidhi Usaama ibnu Zaydow meeshii uu nebigu kugu yidhi tag ee ahayd reer Qudaaca iyo reer Aabil. Waa laba meelood oo ku yaalla Urdun, dhulkan Urdun ku yaalla, Jordan Halkaa tag buu ku yidhi, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar Asidiiq baa wuxuu yidhi: Usaama, waxaan kaa dalbanayaa inaad isiisid ama aad ii ogolaatid Cumar ibnu Khadaab, waxaan doonayaa inaan u kaashado arrimaha muslimiinta, inuu igala taliyee, ii ogolo buu yidhi. Waa khaliifkii rasuulkii Ilaahay, waa madaxweynihii dowladda muslimiinta. Wuxuu odhan lahaa Cumarow adigu kaalay, laakiin haddana bal u fiirso nin markaa amiir ahaa, maadaama nebiga markuu dhintay yaa amiir ahaa? Dee Usaama amiir ahaa, soo maa? Wuxuu leeyahay markaa amiirkaygii baad weli tahay. Dadku muslimiintu way doorteen, wuu ixtiraamayaa, wuu qadarinayaa, wuu sharfayaa. Wuxuu leeyahay ii ogolow Cumar ibnu Khadaab ha ii noqdo qof ila taliya magaalada Madiina hala jooga. Wuu u ogolaaday markaa Usaama ibnu Zayd. Ciidankiisina way baxeen, 6 bilood bay maqnaayeen. Marka 6daa bilood ay maqnaayeen, arrintii loo diray way soo fuliyeen, oo waa kuwii yacni weerarka ku qaaday nimankii dhulka Shaam deganaa ee Roomaanka ahaa iyo carabtii kale, oo markaa Hiraqalkii dee markaa ka talin jiray dhulka Shaam iyo dee dhulka Roomaanka oo dhan, waa kii yaabaye lahaa bal dadkan fiiriya buu leeyahy, saaxiibkoodii Moxamed ahaana dhimay, iminka dhimay, iminkaanayna soo weerarayeen. Subxaan Allah. Waana arrinta keentay carabtii badnayd ee markaa ridowday, oo aynu ka warrami doono qaabkii ay u ridoobeen. Markii ay arkeen ciidankii Usaamo la diray, ayaa waxa dhacday in ay dheheen Ilaah baan ku dhaartay, magaalada Madiina haddii ay ciidanba ku weerareen dhulkii Shaam, ciidan kale xoog weyn bay haystaanoo wayna edbinayaan bay dheheen. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, markii markaa ciidankii muslimiinta ee uu hogaaminaya wiilkaa yar ee 17 jirka ah Usaama ibnu Zayd ay baxeen, ayaa waxaa bilaabantay riddadii. Subxaan Allah, jasiiraddii carbeedba way ridowday, qabaa'iladii oo dhan way ridoobeen oo way gaaloobeen. Waxaa keliyoo soo hadhay dowladdii markaa muslimiinta, waxaa ka soo hadhay magaalada Madiina oo caasimadii ahayd, iyo magaalada Maka iyo magaalada Daa'if. Dhammaan dowladdii uu ka dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam way ridowday, khalaas. Balo fiirsada, madaxweyne la doortay oo magaalada yare uu joogo mooyaane inta kaloo dhanna ay ridowday ama ay kasoo horjeedo. Subxaan Allah. Waatii Caaisha radi Allahu canha ay tilmaamaysay ee ay lahayd maxay? Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku habsaday Abubakar arrin hadday ku habsan lahayd ama ay ku dhici lahayd buuraha, ay buuruhu markaa burburi lahaayeen, ayaa markaa ku habsatay saxaabigaas Abubakar Asidiiq radia Allahu canh. Laba qolo ayay u kala baxeen carabtii markaa ridowday. Qola waxay tidhi diinta islaamka waanu ka baxnay mar hadduu Nebi Maxamed dhintay. Qolo kalena waxay tidhi annagu laa ilaaha illa Allah waanu leenahay, salaadana waanu la imanaynaa, laakiin zakadaasoo ma aragtid, annagu zaka bixin mayna bay leeyihin. Subxaana Allah. Qabaa'ilo fara badan baa ridoobay, waxaana madax u ahaa dadkaa hogaaminayay oo ka mid ahaa dad nebiye sheegtay. Dadkaa nebiyada sheegtay qaar baa waxay noolaayeen xilligii nebigu uu noolaaba ayay sheegteenba nebiyada. Waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Aswad Alcunaysi iyo Musaylamat Alkadaab. Labadaa nin nebigoo nool baabay sheegteenba nebinimo. Aswad Alcunaysigan nebigu bil kadib, yacni bil ka hor intaanu dhimanin baaba la dilay, oo dhulka Yaman buu ka soo baxay oo wuxuu qasab ku guursaday ninkii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu maamuli jiray dhulka Yaman ee Baadaan la odhan jiray. Haweenaydiisii buu qabsaday oo qasab buu ku guursaday. Kadibna haweenaydiisiibaa isaga laftigiisii arrin u maleegtay, cabitaan bay siisay, wuu markaa wuu waashay, wuu sarkhaamay. Calaa kulli xaal, nin Fayruus la odhan jiray baa kaga damiyey kan oo markaa dilay. Deetana markii uu cabaaday ayaa waxa la weydiiyey, dee gabadhii uu qasabka ku guursaday baa la weydiiyey, ninkii muxuu la cabaadaya? Markaase waxay dhaheen nebiga waa loo waxyoonaya, ila nebinimuu sheegtay, waa loo waxyoonaya. Subxaan Allah, markii dambe ayaa la ogaaday inuu dhintay kaas Aswad Alcunays. Waxaa kaloo ka mid ahaa beenalayaashii nebiyada nebinimada sheegtay dee ninkii la odhan jiray Musaylamat Alkadaab, oo aynu ka warrami doonno sheekadiisa iyo Yamaama iyo dagaalkii markaa Xadiiqat ilmowt sidii loogu galay ee Khaalid ibn Waliid radia Allahu canhu seeftii Ilaahay galka la-ayd uu edbiyey. Markaa waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii markaa soo baxay xilligaasi soo shaacbaxay ninkii la odhan jiray Tulayxat Alasadi. Waxaa kaloo ka mid ah gabadh yada laftigeeduna nebinimo sheegatay oo Sajaax la odhan jiray. Waxaan oo dhan wayn ka warrami doonaa markayn ka warramayno xuruubu ridda, dagaaladii markaa lala dagaalamayay dadkii ridoobay. Si aynu soo sheegnay, dadkii waxaynu nidhi labada qole u kala baxeen. Qolo tidhi markaa waanu ka baxnay diinta islaamkaba totally, gebi ahaanba, iyo kuwo kaloo diiday markaa Zakada inay bixiyaan. Marka qolo ka mida kuwii diiday zakada inay bixiyaan ayaa waxay u yimaadeen Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu ardaa, waxayna u sheegeen mowqifkoodii. Waxay dhaheen: annagu waanu qarsannahay inuu Maxamed rasuul ahaa, ilaahayna inuu keli yahay, salaadana waan la imanay, laakiin zakadaas xoolaha annagu waxaanu siin jirnay Nebi Moxamed, Nebi Maxamedna dhimay, bixin mayna bay dhaheen. Mowqifkoodii ba u sheegeen. Abubakar wuu jawaab oo muxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartee, haddii aydan isinin waxar yar, waxar yar oo aad nebiga siin jirteen haddaad bixin weydaan, waa in la dagaalamaya. Alrijaalu mawaaqif, ninku waa mowqifka. Waa ninkii Abubakaraynu ku naqaanay inuu ahaa nin dabacsan, dhimirsan, oohin badan, khushuuc badan, geesinimada la yaab kale baloo fiirsada. Laa xawla walaa quwata illa billah. Muxuu ku yahay saxaabiga ugu khayrka badan? Waa kan mawaaqiftiisii cajiibka ahayd ee baloo fiirsada. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartee, haddaydan waxar yar oo aad nebiga aad siin jirteen haddaydan bixinin, Ilaah baan ku dhaartan waa idinla dagaalamay. Way baxeen markaa qolyihii oo waxay ku noqdeen qoomkoodii. Deetana waxay dhaheen: magaaladii Madiine ciidan ma joogo, waa daciif, way tamar yaraatay, hungur iyo damaaci baaba ka galay inay magaalada Madiine kusoo weeraraanba. Dabadeedna saxaabadii rasuulkaa la hadashay Abubakar, khaliifkii rasuulka Ilaahay, oo Cumar baa ka mid ah. Cumar baa wuxuu ku yidhi: khaliifkii rasuulka Ilaahay oo dhegayso, maxaad kula dagaalamaysaa? Miyaanu nebigu odhanin calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquulu laa ilaaha ila Allah? Dad waxa lay faray inaan dadka la dagaalamay ilaa iyo ay ka odhanayaan laa ilaaha ila Allah. Fain qaaluu laa ilaaha ila Allah casamuunii minii yani nafsahum wamaalahum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka ay kelmaddii laa ilaaha ila Allah ay dhahaan, waxay iga dhowreen oo iga ilaaliyeen dhiiggoodii iyo naftoodii, sidoo kale xoolahoodii, ilaa bixaqiha, marka laga reebo xoolaha xaqoodii. Sidaa miyaanu nebigu dhihin buu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Abubakar wuxuu yidhi: hayo, nebigu sidaasuu dhahay, laakiin wuxuu nebigu raaciyay ilaa bixaqiha. Zakada waxa weeye xaqa xoolaha lagu leeyahay waa zakadu waxa weye waa maxay? Waa xaqulmaal, waa xaqa lagu leeyahay xoolaha. Idan nebigu maadaama uu yidhi laa ilaaha ila Allah qofkii dhahay, waxaa ka mida laa ilaaha ila Allah xaqeeda inuu qofku zakada bixiyo. Marka haddaanu zakada bixinin agteeda waa ka gaal buu yidhi aniga Abubakar Asidiiq radia allahu canhu wa ardaa. Saxaabo badan baa la hadashay oo Cumar ibnu Khadaab, Abu Cubayda ibnu Aljaraax, Salim mawla Abu Xudayfa, dhammaantood way la hadleen. Waxay dhaheen: rifqi baan u baahannahay, inaad isdabcisid, inaad dadka la hadashid. Muxuu dhahay Abubakar Asidiiq? Wallaahi ilaah baan ku dhaartee, hadday bixin waayeen ciqaal, ciqaalku waxa weeye waa ceesaantu, waxarta yar ee ay dhashay. Hadday wallaahi bixin waayaan ciqaalkii ama waxartii yaraydee nebiga siin jireen, hadday bixin waayaan, waan la dagaalamaya. Cumar baa ku yidhi: oo maxaad kula dagaalamaysa? Ciidanba ma inaga haysana, ciidankii wadigii direec geeya dhulka Shaame. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, anigu naftayda keligii aan soo hadho, wallaahi waa la dagaalamay. Markaasuu Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi: waxaan rajaynayay inaad iigu timaadid Cumarow, inaad ii gargaartid, ema waxaad iigu timi inaad i dullaysid. Ajabbaarun fi ljaahiliya, ma waxaad tahay nin madax adag xilliga jaahiliga? Wa khawaarun fi lislaam, nin cabsanaya xilliga islaamkana ma saasaa tahay? Wuxuu dhahay Abubakar Asidiiq: Ilaah baan ku dhaartay, diintu way ka milantay oo way dhammaystirantay, ma waxaan ogolaanayaa diinta islaamka oo anigu intaan noolahay igu dul nuqsaamaysa? Yaa salaam, yaa salaam cala almawaaqif. Bal u fiirsada mowqifka ninka weyn. Yacni ilaah baan ku dhaartay, haddaanu mowqifkaa qaadan lahayn Abubakar Asidiiq, maanta islaamkayna soo gaadhay islaam muu ahaan lahayn, diinba may ahaan lahayn. Waayo zakada marka laga gaab la jaro, sanadka ku xigana salaada la goyn lahaa, sanadka ku xigana qur-aanka la goyn lahaa. Haddaanu ninka batalka ah ee geesiga ah ee naftii huraha ahi haddaanu hor istaagi lahayn murtadiintii diidayna zakada bixiyaan, wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, ilaah baygu ogay, maanta islaamka ayna soo gaadhay inamuu soo gaadhi lahayn totally, marnaba dad muslimiin ama diin islaam oo saxa maynaan haysan lahayn. Walidalik baa waxyaalaha ka mida fadliga Ilaahay waxaa ka mid ah inuu islaamka ugu gargaaray saxaabiga weyne geesiga Abubakar Asidiiq. Bal u fiirsada, markii hore waxaynu naqaanay Cumar Alfaaruuq inuu ahaa ninka yacni ad adag oo diinta ku ad adag. Haddana iminka markaad miisaanka saartid Abubakar iyo Cumar, Cumar baa aad moodaa inuu dabacsan yahay oo le dadka aynu la hadalno, hadal aynu markaa aynu ku qancinno. Abubakarna wuxuu leey: Ilaah baan ku dhaartay, arrintu caqaa'id bay gaadhay iyo diin, Hadday caqiide iyo diin gaadha, Ilaah baan ku dhaartay, haddaan xitaa keligay ahay waa la dagaalamaya, buu leeyahy Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaa. Halkaasaan ka dheehanaynaa sababtu u noqday saxaabiga ugu khayrka badan saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim. Arrintaasi arrin aad iyo aad u cajiiba bay ahayd, mowqif aad iyo aad u adag bay ahayd. Cumar bnu Khataab wuxuu yihi radia Allahu canhu wa arda, Ilaah baan ku dhaartee, markaan arkay yacni mowqifkii Abubakar ayuu markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala ii nuuriyey, oo inshiraaxi sadri baa igu dhacay, qalbigiibu Ilaahay ii nuuriyey, oo markaasaan ogaaday inuu markaa Abubakar Asidiiq uu iga saaxsan yahay, sidaasaanuu markaa ku raacay. Ciidamadii kale ee aynu tilmaamnay yacni in ay yimaadeen magaalada Madiina oo wafdigii qabiilka ka imanayey, waa kuwii markaa daalacday ee isha ahaa magaalada Madiina in aanay cidi joogin, dabadeedna hungurigu ka galay in ay soo weeraraan magaalada Madiina. Dabcanna sidii bay noqoto, way soo weerareen. Dagaalka marka kaleynu ka warrami doonaa, laakiin waxaan doonayaa oo keliya in aan idiin sheego ahmiyadda ay leedahay iyo muhiimadda weyne ku dhex jirta mowqifka uu qaatay Abubakar Asidiiq, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Mowqifkaasi mowqif aad iyo aad yacni mu'arikhiinta muslimiinta oo dhan, dadka siirada akhriya iyo guud ahaan muslim iyo gaal oo dhan, waa mowqifka keliya ee dad ka saaray Abubakar, ka saaray saxaabada kale. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata illa billah. Haddaanu u kici lahayn, dhowr jeer horena waan ku celiyey, haddaanu u kici lahayn saxaabigaasi, maanta diinta aynu haysano inamay soo gaadhi lahayn. Waxaa jira muslimiintu intaasoo jeer bay kharaabeen ama ay qarribmeen ama ay mubtadiciin noqteen iyo bidcoolayaal, laakiin islaamku sidiisuu ahaa, qur'aanku sidiisuu ahaa, axaadiistu sideeday ahayd. Waxaana jirtay daa'ifo ama koox muslimiin ah oo gacanta ku haysatay markaa yacni kitaabkii iyo qur'aanka iyo sunnadii saxiixa ahayd. Haddii markaa mowqifkaa laga ogolaan lahaa murtadiinta in zakada aanay bixinin, bal dhibta ka dhici lahayd u fiirsada. Waxyaalaha ixtimaalaadka ahee dhici kari lahaa maxaa ka mid a? Kow, haddii loo ogolaado murtadiintaas gaalada ah ee zakada diiday, haddii loo ogolaan lahaa, lo odhan lahaa saasaad muslimiin ku tihidin, waxaa dhici lahayd in markaa dadka kale iyaguna ay qoloba maalinba maalinta ka dambaysa ay wax diido, ila kuwaaba loo ogolaaday. Marka labaadna, dee diinta islaamka zaka kumay jiri lahayn maanta, xoolo sadaqo oo waajib ku ah dadka muslimiinta kumay jiri lahayn. Taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna haddii dib loo raaco, waxaa la ogaan lahaa maxay? Inuu nebigu zake ka qaadi jiray dadka. Hadhow tale waxay noqon lahayd meel markaa gaaloo dhan ay markaa uga soo dhacaan gooldaloolo, ay uga soo dhacaan dadka muslimiinta oo ay dhahaan Nebi Maxamed dadka wuxuu ka qaadi jiray xoolo 2.5 ah, idinkuna ma qaadataan. Markaa nebigu wuxuu ahaa qalinshabato, xoolahaasuu ka qaadan jiray. Subxaan Allah. Bal u fiirsada Abubakar Asidiiq isagoo difaacaya xabiibkiisii iyo diintiisii, wuxuu ihi: Ilaah baan ku dhaartay, ma ogolaanayo in zakada marnaba aniga oo nool la diido, anigu aan dhinto, diintu aniga agteeda kuma nuqsaamaysa, buu yidhi. Radia Allahu canka ya Abi Bakr Asidiiq, ya Sidiiq. Ilaahay raalliha ka noqdo saxaabiga weyn ee qaaliga Abubakar Asidiiq. Intaasna insha Allahu tacaala, walaalayaal, barnaamijkeenan maantana aynu kusoo gebagabaynaynaa, innagoo insha Allahu tacaala mararka kale soo socda ka warrami doona xuruubu ridda, dagaaladii la yaabka lahaa ee lala galay murtadiintii diinta ka baxay, iyo muddadii yarayd ee Abubakar Asidiiq uu ka makansiiyey ee uu yacni istiqraarkii iyo ammaanadii uu ku soo celiyey jasiiradda Carbeed, kadibna uu bilaabay futuuxaadkiisii la yaabka lahaa ee uu ku furtay dhulka Ciraaq iyo dhulka Shaamba. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.